Waxaan uga mahadnaqayaa wasiirka halkan dhismahan oo aanu aada ugu baahnayn magaalada Wajaale oo ah exit point ay wax ka soo baxaan waddanka waxna ka galaan. Waxa nagu yaraa dhulka. Maanta meel weynoon ama maca baabuur dhigano, parking aanu hor dhigano ayaanu ku dadaalaynaa. Iminka baabuurta yarar oo dhan halkan baan habeenkii keeni doonaa. Wax badan bay noo qabanaysaa. Dhul ka sii weynoonu baahannahay oo waxyaabaha dee dekeda ka soo degaya Etoobiya u tallaabaya meela aanu ku jeegarayno. Marka waa mid Ilaahay loogu mahadnaqo. Wasiir, adigana waan kuugu mahadnaqayaa. Shaqadaydu waa 100% sideedii bay u socotaa. Wax alleela wax naga bedelanina ma jiraan, waananu ku dadaalaynaa inaanu gudanno waajibkayaga. Asalaamu calaykum.
Timaado kii inkastoo guest house-kii weynaana la bilaabi doono. Wasiirka kormeerkeedii waxay ka soo kii Gabiley waad la socoteen oo isbitaallada iyo dhimirka iyo agoonta u socotay. Markii hawshaa gobolka ay dhammaysatay, waxay u soo ambabaxday howlgalkeedii shaqo ee kormeerka kastamada. Kalabaydh bay ku soo horreysay, halkaasay soo indhaydhaysay isbeddel shaqaale labada mas-uul ee maamulka kastamka Kalabaydh la kala bedelay, wixii ribooday iyo wixii xaaladan halkaasa shaqaale iyo maamulkiiba ay ka siisay. Haddana waxay u socotaa soo eegidda dhismahan oo markii hore dhagax dhiggeedii ay lahayd markii diiwaangelinta ay socotay dadweynuhu yay dhagax dhigtay. Dhagax dhiggii deyrkana ku xigay waa 80 mitir oo dherara iyo 25 mitir oo ballaca. Waxa ku xiga oo maanta indhaindhaynaysa dhismihii markaa laga dhisi lahaa qayb guest house oo lagu nasto iyo qayb shaqaaluhu kastamka ka shaqeeya ay seexdaan. Runtii intaasi muhiimaddeedu waxaa ka sii dheer haddana in la helo dhul weyn oo koridhoorka Berbera baabuurta ka imanaysa magaalada Berbera ee Etoobiya u socotaa dhulkii la dhigi lahaa, lagu baadhi lahaa, loogu shaqayn lahaa oo u baahan dhul at least nus kilomitra.
Ku jirnay iyo sida wasaaradda maaliyadda loo xamanayo iyo geerideedii kolkaad aragto dhismahaasi hadduu maanta ka bilaabmay, dalkuna imika samayn mayno oo waxba horta imika laguma degdeg maysa. Halka mustaqbalka kasamku noqonaya halku kala baydhkaya waa halkani. Kolku transitkuna bilaabmo, corridorku inoo bilaabmo, waa Berbere iyo Wajaalo labada meelood ay tahay in aynu haybadeenna ka muujin. Aadna waxaa kuugu mahadinaya maantaba aad baan ugu dirsan, cid kastaba ku dirsanaysaa se waxay noo hadhow intii aynu dhadhow transitka iyo dry dockeenni halkan inay reer Wajaalana ay ku dadaalaan oo dee idinkuna aad gacan naga siisaan.
Haa.
Se waxaad ku tala gashaan mustaqbalka in ay noqon doonto halkani kasamka keliya jira iyo dekedeenna Barbar wixii hadhow aynu ku darsano airport iyo mooyaane. Marka aad baan kugu mahadinayaa, wasiir.
Raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Horta marka ugu horeysa Ilaahay baa mahadleh. Halka waxaan maanta ku soo dhaweynaynaa wafdi ay hogaaminayso wasiirka maaliyadda Marwe Samsam. Waan leenahay aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Degmadu waa degmadaadii. Waxaan bartan anagu had iyo jeer heegan u nahay sidii aanu horumarka degmadan aan uga shaqayn lahayn. Wax allaaliyo wixii xagga shaqadaada qaabilsan na inaanu aad iyo aad uga howlgallo, sida aanu xafiisyada kale iyo hay-adaha kaleba uga howlgelayno. Waanan kugu mahad celinaa sida aad mar walba howlaha degmadan aad barbarka iyaga u taagan tahay. Insha Allah bidnillahi kariim, annaguna barbarkaaga ayaanu taagannahay. Waxaanan anigu ka guddoomiye ahaan ballan ku qaadayaa sidii waxa iga go-an degmada inaan mar walba ka shaqeeyo horumarkeeda. Iminka waxaan ku tala jirnaa, insha Allah bidnillahi kariim, oonu shirar badan ka galnay sidii labada kilomitir ee caqabada ku ah degmadan aan u howlgelin lahayn.
Raxiim. Wuxuu ahaa safarkaygu maanta inaanu Gabiley iyo Kalabaydh iyo Wajaale. Marka alxamdulilah, Gabileyna waanu soo marray, hawlihii aanu ugu nimi waanu ka qabsanay, aadna way noo soo dhaweeyeen madaxdii iyo reer Gabiley. Waxaan markaa Kalabaydh iyana shaqadii si fiican uga socoto, dakhligiina fiican yahay, baahiyahoogii iyo dhibaatooyinkii haystayna waanu soo eegnay. Halkan Wajaale waxaan u imi keliya dakhligan la socdaa wuu wanaagsan yahay, meel wuu shaqeeyaa. Waxaan inaan dhismahan eego, dhismahan oonu doonayno inaanu meel uga dhisno wasaaradda maaliyadda. Markaa tii baan eegayay bal halkuu marayo, tiina de waana kan eegnay marka alxamdulilah.
Maasha Allah.
Halkan kalena waanu bilownayba shaqadeeda.
Sax.
Waxaa laga yaabaa inaan dhul weyn insha Allah maaliyaddu ka hesho transitka baabuurta la dhigo.
Oo koridhoorkaa la helo.